Aqoonta saxafiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Muqdisho. Runtii waad dareemi kartiin saxafiyiinta dhibaatooyin fara badana haysto. Waxyaabaha ugu badan ee haystana waxaa ka mid ah aqoontooda in kor loo qaado iyo dhibaatooyin kale. Marka tababarada noocan ee kor loogu qaadayo aqoonta saxafiyiinta waxay la tahay inay kaalin weyn ay ka geysan karaan sidii saxafiga uu horumar u samayn lahaa. Waxaa kaloo idinku bishaaraynayaa in tababarada noocan oo kale sidoo kale aan qorsheynayno in gobollada dalka oo dhan laga fuliyo, min gobol gobol loo tago, si loo wada gaarsiiyo saxafiyiinta Soomaaliyeed ee gobollada dalka ku sugan iyo kuwa ku sugan caasimadda ee Muqdisho tababarada kor loogu qaadayo aqoontooda iyo garaadkooda. Waxoogaa dib u dhacayaa jira, waqtigaa nagu yar, hadalku waan iska soo koobayaa, mas-uuliyiin kale iga dambeyso. Aad aad u mahadsantihiin.
Ka qaybgalayaashu ka faa'iidaystaan aqoonta muhimka ah ee loo soo jeedinayo ee ku saabsan xuquuqda suxufiga. Marka hore waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo waa maxay xuquuq? Xuquuq waa wax qof lagu leeyahay, isna uu leeyahay. Haddaad adigu xuquuq leedahay, midna waa lagu leeyahay. Kelimada anigu aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye ilaalinta xuquuqda suxufiyiinta. Goormay xuquuqda suxufiyiintu hirgeli kartaa? Waxay hirgeli kartaa marka ay u howlgalaan ilaaliyaasha xuquuqda suxufiyiinta iyo suxufiyiinta ku dhow. Suxufiyiinta waxbaa laga rabaa, iyaguna xaq bay leeyihiin. Marka waxa weeye in laga faa'iidaysto casharo muhiima oo ku saabsan arrintaas oo baxaya. Tan labaad, waxaan rabaa haddii inaad adinku qudhiinu ka shaqaysaan xuquuqdiina oo aad gacan ka geysataan. Cidna keligeed ma ilaalin karto xuquuqda aad leedihiin haddii adinku aydna ka qayb qaadan. Waxaan rabaa inaan ku dhex darsado arrin ka baxsan midda hadda laga hadlayo oo ah suxufigu xaqa uu leeyahay waxaa dul saaran mid kale, mid isaga lagu leeyahay. Waxaad ogaanaysaan dadka aad waxu sheegaysaan inay yihiin laba qaybood. Qayb in ay tahay qayb idinka aqoon badan adinka oo idinka sarraysa oo waxa aad sheegtaan oo qaladaan idinku qoslaysa. Qaybna waa qayb aan aqoon u lahayn waxa aad sheegaysaan oo rumaysanaysa wixi adinku aad sheegtaan, qaladkaasina uu dhici karo inuu meelo kala gaaro. Marka xuquuqda ilaalintu dhinac kastay ka timaadaa. Waxa weeye waxaana looga baahan yahay in aan wax baranno. Haddii aan wax baranno, xuquuqdeenna laguma xadgudbi karo. Haddii aanan wax baranna, waana lagu xadgudbaya. Aan dhammaanteen wada ilaalinno waxna laga rabo iyo waxna lagu leeyahay iyo wax aan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Golaha sare ee Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, xogeyaha tababarada ee NUSOJ, guddoomiyaha naadiga gabdhaha suxufiyiinta, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, marka ugu horeysa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, salaamullaahi calaykum. Marka xigto waxaan rabaa inaan horta aan aada ugu hambalyeeyo dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed jaaniska u helay inay maanta ka qayb galaan fursaddan tababarka. Tababarkan Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ wuxuu ugu talagalay in uu ku kobciyo aqoonta ay leeyihiin suxufiyiinta gabdhaha iyo wiilasha ee ku aadan xorriyatul qowlka. Maalin walba waxaan ognahay inay tahay xorriyad aan maalin walba u dagaalanno oo aan dhahno shaqadayna markaan qabsanayno waa xorriyaddii aasaasiga ahayd oo annagu aanan lahayn. Waxaa jirta xuquuq dastuuri ah, waxaa jirta xuquuq oo yacni caalami ah oo aan u leenahay xorriyatul qowlka iyo xorriyadda hadalka. Xorriyadahana waa xorriyado aas-aasi ah oo loo baahan yahay inaan annagu ka faa'iidaysano iyo sidii loo isticmaali lahay. Ururka NUSOJ wuxuu maalin walba u taagan yahay oo u dagaalamaya waxay tahay in la dhowro oo la difaaco xorriyatul qowlka, ama qofka inuu fikirkiisa cabiro, saxaafaddu inay xor ahaato, suxufiga inuu madax bannaan yahay. Marka ay halkaas taagan tahay, waxaa loo baahan yahay annaguna inaan noqonno suxufiyiin yaqaana Xaqooda iyo xuquuqdooda yaqaana iyo halka ay ku eg tahay iyo halka ay ka bilaabanayso. Marka waxaa loo baahan yahay si halkaas loo gaaro in aan ogaano horto muxuu shuruucda caalamiga ah iyo shuruucda dalka u degsanba ay noo dhigayaan marka ay timaado difaacitaanka xorriyadda qowlka iyo xorriyadda saxaafadda. Marka horta intaasaa horta ugu muhiimsan horta annaga inaan ogaano oo aan isku baraarujino oo aan runtii aan ogaano meesha nagala jiro iyo halka nagala jiro. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa war helaaba tala hel. Yacni haddii aad og tahay waxa aad xaq u leedahay, si aad xaqaad u raadsato waad og, waad garanaysaa. Laakiin haddaadan ogeyn xuquuqdaada waxa ay yihiin dalkaada aad ku nooshahay, yacni waa mushkilo. Qodobka 18aad ee dastuurka dalka waxa uu dhigayaa xorriyatul qowlka, xorriyadda hadalka, xorriyadda cabirka fikirka iyo xorriyadda saxaafadda ayuu damaanad qaadayaa. Hadda sidaasoo kaleeta qodobka 32aad ee dastuurka dalka kumeel gaarka waxa uu dhigayaa in qof walba uu xaq u leeyahay inuu helo xogta ay hayaan xafiisyada dowladda ama mas'uuliyiinta dowladda. Waa xuquuqaad dastuuri ah waaye oo loo yacni la siiyey muwaadiniinta Soomaaliya la siiyey, gaar ahaan suxufiyiinta Soomaaliyeed oo ah kuwa ku howlan habeen iyo maalin inay bulshada wax u sheegaan, inay bulshada wax u ifiyaan, inay xuquuqaadkooda dastuuriga ah ay adeegsan karaan. Taasaa horta muhiim ah. Marka waxaan rabaa inaan horta ka faa'iidaysano, laakiin xuquuq walba oo jirto waxaa la timaado waajibaad baa la socdo. Waajibaadkaas la socdana annaga inaan ogaano si aanan khalad ugu dhicin oo aan ugu taxadirno. Saas daraaddeed baa waxaan keenay sharci yaqaan yaqaana sida nidaamka caalamiga ah iyo nidaamka dalka ka jiraba yacni loo difaaci karo xuquuqaadka aasaasiga ah ama xuquuqaadka dastuuriga ah. Marka taas baa horta rabnaa inaan ka wada faa'iidaysano. Dabcan waxa waaye arrintaas waa arrinta uu ka dhawaajiyey kusimaha guddoomiyaha golaha sare oo uu runtii Cabdi Aadan uu sheegay in yacni loo baahan yahay sidii xuquuqaadkeena aan u raadsan lahayn inaan ka dhex aragno sharciga iyo nidaamka, inaan ka dhex aragno. Haddaan sharciga iyo nidaamka aanan ka dhex aragno xuquuqdeena sida aan u raadsanayno, waa dhibaato iyo mushkilo. Marka waxaan rabnaa inaan taas xoogga saarno oo aan saas aan ku raadsano. Waa sidii aan maalin dhaweyd ku ballannay, gabdhaha qaarkood baan xasuustaa iyo wiilashaba. Waa tababaro isdaba yaallo oo aan ugu talagalnay inaan awood ku siino suxufiyiinta iyo bahda saxaafadda, aan awooddooda ku dhisno. Taas waxay noo muujinaysaa inaan culays weyni badan ku saarno sidii loo horumarin lahaay saxaafadda iyo suxufiyiintaba xirfadooda, gaar ahaan suxufiyiinta. Annaga waxaana quseeya waxay tahay suxufiyiinta in la horumariyo oo yihiin kuwa aqoon leh, kuwa xaqooda yaqaana, kuwa xuquuqdooda dhacsanaya, kuwa madax bannaan, kuwa sharaf iyo ciise ku shaqeeya, gabar iyo wiilba. Taas ayaa horta muhiim ah. Marka waxaas oo dhanna waxaan ku gaari karnaa oo keliya waxay tahay marka aan naqaano meesha nagala jiro iyo waxa aan rabno iyo waxa aan xaq u leenahay, marka aan ognahay, taas ayaa horta muhiim ah. Marka arrimahaasa horta ugu muhiimsan. Waxaan kalentoo rabaa inaan adkeeyo hadalkii uu yidhi xogeyaha tababarada, saaxiibkeen Mukhtaar Catoosh, uu yidhi waa markii yacni tababaradaanayto Muqdisho hadda kan ka bilowday, gobolladaa la geyn doonaa. Waxaa la rabaa suxufiyiinta gobollada ayagana inay gaarto fariintaan oo kaleeto. Nala mid bay yihiin, aqoonta sidaa annaga ugu baahannahay ayagana ugu baahan yihiin, annagay nala mid yihiin oo suxufiyiin waaye. Marka ayagana waxaa loo baahan yahay in ayadana arrintaasayto xoogga la saaro ayaa loo baahan yahay oo arrintaasayto aan isku dhiirigelino. Waa idinkaga mahad celinayaa fursadda aad yani aad ka qayb qaadanaysa tababarkaanayto. Waxaan idinku boorinayaa inaad si buuxda ugu faa'iidaysataan. Abukaataha waa nin aad u fiican marka oo aad jeclaan doontaan su'aalahana aad qabtaan iyo waxyaabaha mugdiga idinkaga jiro ee shaqadiina ku saabsanna inaadan kala xishoonno oo aad weydiisaan ayaa idinku boorinaya. Waa mahadsantihiin. Seminaarkan waa noo furan yahay insha Allahu tacaala, aanan ka wada faa'iidaysano.